Maanta ka soo qayb galay guddoomiyaasha jaaliyadaha Denmark iyo Canada oo dhinacayga taagan. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal dareenkooda kala fadhiga kasoo qaybgalka, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay kasoo qayb galeen, iyo bal waxa ay u wadaan maadaama ay mas-uul ka yihiin jaaliyado Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa Puntland ee dalka dibaddiisa. Soo dhowaada, magacaaga ku bilow.
Waa mahadsantaha walaale. Magacayga waa Abshir Sheekhdoon. Waxaan mataqaanaa guddoomiye ka jaaliyadda Puntland ee Denmark oo halkan ku matalayay. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa fursadda naloo siiyey inaan ka soo qayb galno kala fadhiga baarlamaanka 50aad. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka oo asagana ahaa jaaliyadda hore uga mid ahaan jiray baa fursaddaasna siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Jawi wanaagsan iyo maaragtay siday noogu dhacday aad ugu faraxsanahay. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in maaragtay ay abaaro waddanka ka jiraan iyo dhaqaalaha isdhin, maadaama adduunka ay ka jiraan marxalada abaaro iyo dagaalada Yurub ee Raashiya iyo Ukraine. Marka in maaragtay la isgarabsado oo jaaliyadaha iyo dowladda iyo shacabba kulli loo istaaga sidii dadkeenna aan u garab istaagi lahayn, arrintaas ayaa muhiim ahayd. Annagana waxay noo ahayd arrin maaragtay fursad qaaliya inaan maanta ka soo qayb galno oo qayb ka noqonno. Jaaliyaddiina waa la wadaagaynaa, wixii fariimo aan wadnayna waa u gudbinay dowladda. Marka aada ugu faraxsan.
Bal ka waran fadhigii baa timaadeen, xaalad waxa badanaa laga sheekeynaya amba laga warbixinaya xaaladaha Puntland ee guud. Jaaliyaddii waxaad tihiin Puntland Denmark, shaqada ugu horeysa aad isleedihiin waa qaban kartaan amba waad caqabadihii amba waxyaabihii la sheegay waad samayn kartaa, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa marka koobaad in aan horta xogtii halkan aan laga warbixintii madaxweynuhu dhiibay iyo guddoomiyaha baarlamaanka inaan la wadaagno jaaliyaddii, oo jaaliyaddii ay ogaato waxyaalaha ka jira waddanka. Abaaraha arrintooda horey u socotay, hore ugu jiray. Marka taas ayaa noqonaysa priority koobaad, maaragtay mudnaanta koobaad inaan siino oo maaragtay sidii maaragtay aan gacan uga geysan lahayn.
Inta badan waxaa dadkiina qurba joogta lagu wadayaa ama dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha ay ku eedeeyaan inaad tihiin niman inta badan aan ka warqabin dalka xaaladaha ay ku sugan yihiin, xilliyada adag aan qayb ka qaadan, walow ay jiraan qaar ka mid ah aad ka qaadataan oo inta badan aadan garabyo badan aan laga helin. Soomaaliduna inta badan waxay ku tiirsan yihiin dalka dibadooda oo dalkii burburka kadib. Arrintan maxaa ka leeyahay?
Arrintaa waxaan ka leeyahay, annaga jaaliyad ahaan waxaan ka warbixin karaa reer Denmark keliya. Haddaan nahay reer Denmark, aad baan waddanka ugu xirannahay. Wixii tabarteena markaa awoodnana waan jecelnahay inaan ka geysano, laakiin mar kasta annagu xogta dhabtaa waddanka ka jirta ma hayno. Marka dowladda iyo saxaafadda ayaa laga rabaa inay noo soo gudbiyaan. Marka mar walba aan dadka rabna inaan wax ka hawl ka qayb qaadano, dadki waxay u baahan yihiin xagga information inay helaan. Informationkaas markay helaan kabacdi ayaa go'aamadii la gaari karaa. Dadka xaggaana waa dad nolol maalmeedkeeda ku mashquulsan oo shaqadoodii ku mashquulsan, aan waqti badan u hayn inay arrimaha Soomaaliya la socdaan. Marka saxaafadda iyo informationka dowladda ka soo baxaya ayaa qayb weyn ka ah. Annaga waxba ma hagranayna, intii tabarteena diyaaraan marka.